Inay adeegsatay kooxo abaabulan si qoyska loo cabsi geliyo.
Saddex abti oo abtiyaasheeda intay batrool aabbahay ku shubeen, isagoo nool bay rabeen inay nolosha ku gubaan.
Gabadhan waxay idinku eedaysay tay waagii uu Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, kadibna hantidii dhaxalkii awowgeed la boobay yay idinku soo eedaysay, oo awood loo sheegtay, oo nin Habar Awal oo la yidhaahdo Aadan Xaaji Cali oo maxkamadda Maroodi Jeex joogay uu xoog ku qaatay hantidoodii, oo ayadana iyadoo xaamilaha aad xirteen, xitaa xaamilnimo aa uga xishoo weyseen. Kiiskaas idinku soo eedaysay, kadibna laga saaray saldhigga iyadoo markay video soo duubtay oo isbitaalka weyn la geeyey, halkaas ku dhashay, oo la yidhi 40 cisho ilmaha ha nuujiso. Hooyada la xukumay, ayadana la xukumay, abtigeedna ilaa hadda uu idin xiran yahay.
Salaamu calaykum. Maa su-aal weydiiya iyada. Waxaad weydiisaa horta number one, sawirka walaasheed meesha aad soo dhigtay iyo aabbahay labada midna xaq uma lihid inaad soo dhigtaan. First of all, waana sawirkaa dib loo soo celin, okay?
Taas annaga xaqul aad inoo sheegi mayso taas.
No, xaq uma lihid. That's my sister's pictures you using. In which way you can use it?
Adiga fiiri Adiga ma waxaad noogu timid inaad gar baxdo mise inaad amartaa noogu timid?
That's my sister picturekeeda halkaa ay dhig ay sidato. Secondly, waxaa weydiisaa ayada goormaa la xidhay walaalkaa ee abtiga, oo sababta loo xidhay waa sidee? Xoolahanay leedahay in Xaaji Cali iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi isagu waayo? Aniga abti maaha, hooyadayna adeerkeed maaha. Ma qabiil baa Muuse Bixi la isku qabsanaya?
Adiga waxaan ku weydiiyaa, intaana kiiska furin ka hor, adigu ma waxaa rabtaa inaad gar baxdo oo gabadhii baa rabtaa inaad u hadasho, Farax keento maxkamadda oo tidhahda gabadhan waxay naga sheegayso waa been, mise inaa annaga amartood oo na tidhaahdo?
Salaamu calaykum. Hooyaday Hooyaday anu ma keenayo meeshan. Gabadhan iyo kiiskeeda waxoo dhanba waan hayaa. Waa beenaaley, waa been dadka beenta sheega maarag. Weeyaan.
Fiiri, annaga horta waa ku ixtiraamnay, kiis dhamaan kuu joojinay. Mana dhegaysanaya mise go'aankaaga kuu cad?
Maya, wad, waa ku dhegeysanaya.
Okay, kow, adiga xaq uma lihid inaan sawir soo saarno iyo sidaan nidaamkaan shaqada u wadno meeshaan. Waxaan kugu ixtiraamaynaa hadda inaad tiri shaqaan ku jira ama gaariyaan wadaa. Maxkamadda marka la imaanayo qofku waa inuu kaamirada furto. Waa ku ixtiraamnay, respectiyaan ku siinay, laakiin adiga dadka la baafinayo maxkamaddu baafinayso nama dhihi kartid hebel la soo saari maa iyo hebel ha la soo saarna, ma dhihi kartid. Kaliya waxaad naga xusan kartaa inta ay kiiska socoto sawirka meesha ha laga qaado, codsiyaa soo jeedi kartaa. Ma fahamtid?
Asalaamu calaykum. Okay, go on, haya.
Gabadhan qodobadeeda ayaan kugu celinayaa oon ku dulmarayaa si waxaad u qabto aad uga jawaabto marka maxkamadda ay keensatay. Waaya, waa ka dhegeyso. Gal dacwadeeda furatay oo nambarkiisu uu yahay 0826, maanta taariikhda 26-ka Agosto 2025-ka. Dacwadaha Idil Ismaaciil Xasan oo ah 26 jir ay sheegtay, ka soo jeeda qabiilka Isaaq Ciidagale Guyoowe, waxay eedaysay Farax Maxamed Ismaaciil oo u dhaltay qabiilka Isaaq Sacad Muuse Reer Samatar, waxayna ku eedaysay Idil Ismaaciil ee Farax in ay boobtay dhaxalka awowaheed Cabdulaahi Axmed Kaashi Gucuuse. Waxaa lagu eedeeyey in Farax Maxamed ay xirtay abtiga Idil oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi, welina xabsi ugu jiro. Labo, inay ka shaqaysay in Idil la xukumo iyadoo xaamilo ah. Saddex, inay ka shaqaysay in hooyada Idil Amran Cabdulaahi la xukumo hal sannadood. Afar, inay adeegsatay kooxo abaabulan si qoyska loo cabsi geliyo. Waxay kale ku dartay xog dheeraada maxkamadda horteeda, waxayna sheegtay in maxkamadda Hargeysa horay sanad ay ku xukuntay qoyska dhaxalka, micna dhaxalkooda boobay, iyadoo ka qaadanaysa laaluush ama qabyaalad. Ee waxay tidhi hal sano ayaa nagula xukumay. Intii xaaladdan socotay, Idil Ismaaciil iyadoo uurla ayaa lagu xiray saldhigga Hargeysa, halkaasi oo ay ka soo duubtay muuqaal iyadoo ku xiran xabsiga gudihiisa. Waxaana la geeyey ciidamo, ciidankaas ayaa qaaday, kadibna waxa ay ku dhashay isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Idil waxay ku eedeysay guddoomiyaha maxkamadda Maroodijeex Aadan Xaaji Cali musuq maasuq iyo eex inuu kula kacay qoyskeeda iyo iyadaba. Asalka kiiska: qoysku wuxuu sheegtay in tacadiga iyo boobka dhaxalkooda uu dhacay xilligii uu xukunka hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maadaama isku qabiil hoose yihiin Farax Maxamed oo ka soo jeedo raaska ama reerka loo yaqaan reer Samatar. Go'aanka maxkamaddu waxa uu noqday in Som Civil Court ay furtay galdacwadeed rasmi ah oo ku saabsan kiiskan. Waxaa la samayn doonaa baaris dhexdhexaad ah si loo hubiyo xaqiiqadaha eedeymaha laba dhinac, iyadoo lala xiriiri doono labada dhinac, maxkamadda, looyarada iyo garsooryaal madax bannaan si loo caddeeyo halka ay wax ka jiraan. Sidoo kale maxkamaddu waxay la xiriiri doontaa culimmada magaalada Hargeyso si ay wax uga weydiiso haddii ay jirto eedeynta ay soo jeedisay Idil Ismaaciil ee ku saabsan In xaq dhaxal ay lahaayeen qoyskeedu la boobay oo ay boobtay Farax Maxamed oo adeegsanayso musuq maasuq, qabyaalad iyo laaluush. Haye.
Teebaan kaaga jawaabaa? Teebaan rabtaa inaan kugu bilaabo?
Intaasoo qodob ayay soo celisay, waa ku dul maray saad bariif u hesho.
Number one, inay xidhan yihiin, ay xidhan yihiin waa run. Abtigeed xidhan yahay ko, in ayada la xidhay waa laba, waa sax. Laakiin maxaa ka keenay? Hooyaday way dakhreen, way dileen hooyaday, suuqa Hargeysay ku dileen. And ayaduna every day TikTok iyo meel kastay noo taagantahay nacaayayso Abi every day, okay. Aabahay Allah raxman raximin xoole uu uga tegay ayaka uu siiyuu leeyahay xoolahaas ay leeyihiin ma jirto. Musabixi qofna sharci warqadiis markuu sharci sito, qofna sharci uu sito looma bedeli karo, sax walaala? Oo sharci laguma qori karo xoolo cusub. Hooyaday xoolaheedii oo cad from the day ay iibsatay, from the guy or the woman kasoo iibsatay ayaa between them there was no single person, qof u dhexeeya ma jirto, labadoodun bay ahayn. Okay. Musabiixi baa maxkamad baa laaluush la siiyey iyo codka Hargeysa, maxkamadda Hargeysa roota ciddaa doontiisa wareyso. Single caddeyn keensadaa la yidhi oo aabihiin leeyahay waa ku qabsay, ku qadi maysid. Aabbahan ay leedahay awowgii xoolihiisi baa la dhacay. Ayada hooyadeed saddex abti oo abtiyaasheeda intay batrool aabbahay ku shubeen ayay kabriidka markay islaan ku qabay lahay ka riday. Isagoo nool bay rabeen inay nolosha ku gubaan. Sheekadoodu way dheer tahay, way story, long story. Xalaali waxay ka ogta, way ogtahay ma jirto. Every maantadan ugu dambeysay waxay caayaysay ayadayoo dhimatay. War mayd baan ka hadhin, war qof nool baan hadhin, war waa too much. They pass beyond a joke, you know a joke.
Hadda hooyada maxay ogasha qoyskan? Wax xoga ma
Maxay ogashahay? Maxay war tolkood waa kuwa caaqiladooda u tag soo weydii. Xoola idiima yaalaan meeshan baa lagu yidhi, annaga idiin baryana wixii la idin siiya ma idin qaadana, ma iskaga tegaysaan, waxba kuma lihidiin.
Haye.
Ya hanoo dhaaratun bay leeyihin. Maxay ku dhaarataa qof?
Okay, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka haddii wax laysku qabsado inay dhaarato. Hooyada dhaar maxay ku diiday?
Abo, salaamu calaykum. Xoolahoogii way qaateen, isagoo noolba marxuumka siiyey, xaaraan bay ka ahay marxuumkii ayagoo may arki karin, mu arki karin. Okay. Salaam calaykum kama dhexayn.
Marka adiga hadda waxaa rabtaa Dhegeyso, maya iyo ka dhexayn ama ka dhexayso.
20 sano.
Fiiri, aniga waxaa jira dad aan dhaxal wada leenahay oona salaamu calaykum naga dhexayn, ma fahamtay?
De xoola nagama dhexeeyaan, nagama wada dhexeeyaan, ha u dhaaratee, no problem. Qofku ha u dhaarto.
Samsam Qurux, maxay hooyada ku diiday hadday daacad tahay inay ka dhaarato inaysan xoolo ku lahayn?
Dee hooyada yaa kugu yidhi way ka diiday? Way diiday inay ku dhaarto. Maxay ku dhaarataa?
Adaa hadda igu tiri afkaaga waxay igu tiri Waxay leeyihiin ba noo dhaarato.
Maxay ku dhaarataa?
Hadalkaas ma hadal fiican ahayn? Waa ka tegaynaa, dhib uma qabno inay xoolaha leedaha noogu dhaarato. Ma dembi ba intaa? Sababa waa xukun islaamiyi, diinta Islaamka fartaba qofka haddii la isqabsado in kitaab lagu kala baxo, waa shareeca Islaamka wey.
Horta Daahiro, waa arrin wanaagsan in diinta Islaamka lagu kala baxo, dadku ay dhaxalka ku kala dhaqaaqaan. Wuxuuse Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu la dhashay ilma ay walaaliyiin oo Hargeysa jooga oo Sacuudiga jooga iyo eedooyinkoodoo hablo badan oo ay walaaliyiin baa jooga, ehelkii baa jooga, tolkii baa jooga, culimmadii baa joogta. Maxay ugu tegi waayeen oo odhan waayeen, "Adeerayaal oo kaalaya naga qabtaa dhaxalkii aabbahay baa naloo diidan yahay"? Haddii ay
Meelo fududaan ka soo qaadaaba. Fiiri, hadalkaba moogta, hadalka markii la adkeeyo, la xumeeyo, uu xumaadaa. Ciddan waxaan dhahay, maxaan ku qanacnay? Waxay dhaheen waxaan ku qanacnaa in dhaxalkana loo qaybiyo ama ay Farax Maxamed soo fadhiisato ay nooga dhaarto, tidhaahdo anaa iskale, waxba iguma lihin, xagaa ka maraynaa.
Maxkamadda intay tagaan maxay u odhan waayeen hanaloo dhaariyo?
Waa dhahnay, waa la xiray.
Lama xidhin. Maxkamadda waxaa lagu xidhayaa, lagu eedeynayaa kiisaskay galeen iyo dembigay galeen ayaa lagu eedeynaya. Maxkamadda sare ku jirtaa. Maalinta go'aanka la sheegaya ha yidhahdo hanaloo dhaarto, intaas kale ha yidhahdaan. Maxay laakiin TikTok inta maalin kasta soo fuusho, marna ay u caayaysaa walaashii oo dhimatay, marna ay u caayaysaa odaygii noo seedigahaa, marna ay u caayaysaa carruurteedii.
Waxaan kuu sheegay haadhe, meel kasta geed dheer iyo geed gaabanba way koreen, okay? Dad aa ka lug baxaysa maskaxiyan, dad laga lug baxa waa mentally, maskaxiyan caadi ma.
Fiiri.
Adiga Samsam, hooyada inay diyaar u tahay inay arrintaa ka dhaarato, ma damaanad qaadaysaa? Haa iyo may? Hadalku meel kooban buu yaalla. Lama rabo inay xagga fufuushaan. Cay cay lama rabo, cay waa caliyo. In las cay lama rabo, in akhlaaq darro la sameeyo lama rabo. Ma fahamta? Dadka waxbaa ka qaldan.
Daahir, adduunka wax kastoo la qarsado xaaraan waa nin.
Garabwarada annaga awowayaasha dhan baa isu wada qumsada ayeyaashii wixii dhan baa xaaraami karnaa.
Sheekh Afuufayo, ma maqlaysaa? Sheekh Afuufayo, maqal ma jiraa?
Haa.
Sheekh Afuufayo, qudbisirada waa laga dariyey, ma garatay? Xataa suufiyadu waa ka dariyey, ma fahanti?
Waa laga dayriyey, laakiin mar bay xataa baasho.
Macnaha haddii dan ku khasabtaa leedahay miya? Diintu wixii dana waa ogashahay.
Fiiri fiiri, naag weyn oo ilmo waaweyn u joogaan haddii se sameeyo qudbasiro, see loo guursan karaa? Dadka waaba lala yaabaa.
Haddii ka waran, haddii intii la familkeeda oo lagu siiyo, mayna ka fududayn?
Gabdhaha lagu qaylina hooyada aabbaheed isu ogolayn oo aniga ii bilowday inaad ma xilligaanaad qooqdeen lee.
Oo maxay dhahaan hooyo xilligaas markaas
Jacaylkayga hoosay maraysaa, maasha Allah.
Hada Daahir, Daahir, waxaas ma jiraan sigba.
Qudbasir lama huraan waay.
Laakiin Daahir, ciyaalka qurbaha ku dhashay, fiiri.
Diidista waa Jirta, laakiin qod abo.
Ayaan door, ma maqlaysaa? Ciyaalka qurbaha ku dhashay si wallahi daa waa another level. Hooyada haddii 60 jirto wax ku leeyahay hooyo waa nafley. Ciyaalka Soomaali jooga waxa ma fahmaan, waa ciyaal wasakh way ciyaalka Soomaali jooga waa keliya.
Wallaahi waa runtaa, taas waa kugu raacsana 100%.
Ha, wuxuu ku leeyahay ciyaalka Soomaali ku dhashay fiiri.
Dhibaato waxay ka jirtaa hadda ka hor qof gurigeeda jaad ka doontay, markaasaa cunugeeda igala ballantay. Ase waxaa yimid cunug qoorta intaa la egtay, gabadha gobadha shaxshaxay ahaydba, cunug qoor weyn ya ay adeer abdi ayuu ya the one who's yeah, yaa dhalay? Asi tiri aniga cunugeyga waay. Laa ilaah, kaas waaba isdilaaba.
Daahir, reer baadiyaha taa teem ilmaha soo jeedaan, maxaa ku keenay?
Laakiin mama Yusuf Ugracel au Daahir, ma waxa ku tiri abtigaada ahay mise waxa ku tiri hooyo ninkeedii?
May, wuxuu ku tiri abtee imaanaya guriga jaadka aan jaadka u yaala si ugey.
Ah, okay. Laakiin haddii oran lahayd waxaa imaanaya jacaylkii, muxuu oran lahaa?
Waa madaxu ugu dhufan lahaa umaleha.
Istaagu kaa ridi lahaa miyaa?
Ha. Ilmahan horta, ilmaha qurbaha ku dhashay maxay cunaan? Kaasay cunaan.
Anaa kuu sheegaya, ilmaha qurbaha ku dhashaa, ilmuhu markuu dhasho waxaa jira irbad lagu daro cusbitaalka habeenku markuu dhasho banaanka, adigu markuu 5 beri meelaha jiro.
Waa ila Daahirkan xag Ilaahay uu ka nool yahay, ma noolo, ma noolo.
Xag Ilaahu ka nool yahay, xag Ilaahu ka nool
Waa dhimo waaye.
Xag Ilaahay nool.
Wallahi waa dhimo waaye, wallahi.
Haye, waa yahay. Ee gabdhaha kaamirooyinka furta, gabdhaha labada gabdhood hadalka nolo bilaabo. Gabdha hadalka bilaaba.
Ah, kaamiradana furta.
Anu kamarad ma furanayo, gabdhe.
Kamarada
Haye, say waxu jiraan noo sheeg.
Anigu kamarad ma furanayo, okay? Shaqa gaarina waa wataa, gabdhe.
Haye, say Haye.
Inantan dacwootay dacwadeedaa rabaa inaan dhegeysto intaan anigu hadal.
Haye, haye, Idil waa la dacwootay. Idil, hadalka furo.
I wanna know dacwadeeda because maan dhegeysan.
Haye, Idil hadal bilis, Idil hadal.
Daahir Cabdalle Calasow, horta aad baan kuu salaamaya. Inantan ma ina gucuusaa ka u dheh mise ina gucuusaa dhashay?
May, gabadha waa ina Ismaaciil. Ina gucuusaa dhashay.
Awo iska Dhashay da awo awo da.
Amran gucuusaa, Amran gucuusaa dhashay.
Waay waay.
Da awo ha hadashay soo ma joogo caaw soo hadal. I wanna know.
Okay.